Salaan dhammaan walaalaha, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ii wadaa taxniin noo socday ee Wongeli. Intaan video ii beemin, haddii markaa ugu horeysa aad daawatay filimkani, video like noo saar. Haddaa hore u daawatay, aad ayaa u mahadsantahay. Hadda daawo. Bilow qaybtan xamaasada badan wuxuu ku bilaabmaysaa Wongeli oo dhaaranaya ninkan odayga ee boqorka. Wuxuu u sheegayaa in hadeetan waalidiintiisa oo ka leexdo, haddii kaleeta isagoo dili doono. Balse Wongeli ayaan arkaynaa hadalkiisna u dhegeysanayeen. Boqorkan xaasidka wuxuu isticmaalaya awoodiisa isagoo datan saara calinka dhimashada. Wuxuu rabay inuu baabiyo dadka meesha jooga dhammaantooda, balse Wongeli ayaa hadatan ka xanaaqaya. Wuxuu isku dayay in hadatan oo soo weeraro. Si lama filaan aan arkayna cadowga keenta jooga ayaa bilaabay in Wongeli ay qabtaan, iyagoo hadatan ku dhow inay dilaan Wongeli. Waxaas dhan uma cad. Wuxuu arkaya waalidiintiisa hadatan hortiis lagu dilay dhammaantood. Waxaan arkaynaa qiici lagu soo daadinaya. Dadka meesha jooga waxay isku dayeen in hadatan ay taabtaan, balse walaalka ayaa ugu digaya inay taabtaan. Mid ka mid ayaan arkaynaa haweeneyda inay taabanayso. Markii sidaas u taabatay, qiica way baabi'aysaa. Waxayna dareemayaan qiica inuu halis oo yahay. Dhammaan waxay bilaabeen inay karooraan, laakiin qiican guryahooda ayuu ku faafaya, mid mid ayuu u dilaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu ku dhawaay Wongeli hooyadiis aabihiis inuu dilo, balse Wongeli wuxuu isku dayaa inuu difaaco hooyadiis aabihiisa oo duqan uu ka celinaya, isagoo dartan ku dhow inuu dilo. Markaas ayuu soo weeraraya dadka hareerihiisa ku dhow. Sidoo kale wuxuu u sheegaya inuu dambeysay doono labadani. Isagoo kibir ku jira ayuu bilaabay inuu ku qeliyo Wongeli. Wuxuuna ku yiri, "Waa inaa aragtaa," oo dhaya, "si fiican u arag," oo dhaya, "waalidiinta aan horta ku dilaa," oo dhaya, "wiilkii markaa dilay soo dhaya, anaa ku buriyo," oo dhaya, laakiin hadalkii waa dhegeysi soo dhaya. Wuxuu ku raaxaysanayaa baabaa tuulada, isagoo sheegaya Wongeli inay ku xigeen hooyadiisa aabihiisa oona wax isagu qaban karin. Wongeli aad buu u caroonaya. Walaalka weyn ayaa arkaya in dadka la baabi'iyey. Markaas ayuu go'aansanaya inay sidiis u hore isu soo istaagayo. Wuxuu bilaabay inuu laala boqor. Wuxuu ku yidhi, "Bis adigo aniga badbaadaysa," oo dhaya, "maxaa rabtaa?" oo dhaya, "maxaa weli kan u agaarsanaysaa?" oo dhaya, "maxaa kaa sameeyey?" oo dhaya. Sidoo kale wuxuu siiyay in hadatan ay ka tago meeshan. Wuxuu yidhi, "Haddii kaleeto aniga ayaa ku dili doono." Markaas ayaan arkayna inuu ka xanaaqayo odaygan. Wuxuu rabay inuu dilo, balse odayga la socday ayaa bilaabay inuu dhaho, "Jooji," oo dhaya, "waxaad ogeed," oo dhaya, "inaan bal ii qaado," oo dhaya, "ma dhibaatay doonta," oo dhaya, "qof aan ku lahayn," oo dhaya, "qoyskan," oo dhaya. Wuxuu u diidaya in hadda ninkan uu dilo. Markaas ayuu bilaabay inuu shilka qaliyo. Wuxuu bilaabay inuu dilo wiilashii halkiis joogeen. Halkaasna arkayna mid mid loo baabi'inayo. Markii la rabo laba wiil, labadaas wiil waxay arkaya in hadda waalidiinta hortooda ku burburay. Aad bay u xanaaqeen, balse iyaga waxba ma qaban karaan. Hadda nasideeda ayay bilaabay inay la baxsadaan, laakiin sidoo kale waxaan arkaynaa qiic inuu hareereeyay oo Muungeliyo hooyadiis aabihiis. Markay arkaa in noloshooda maanta inta ay ku dhamaatay, waxay bilaabeen inay soo dhanka wiilkooda iyagoo aad u faraxsan. Waxayna ku faraxsan yihiin in wiilkooda hadda uu noqday qof awood badan oona isku filan. Hooyadiis aabihiisa su'aal ma weydiinayaan, "Maxaa wiilkaas u disay? Maxaa sidan u samaysay? Ninkan fariis maxaa ogasa?" ma dhahayaan. Waxay u sheegayaan markay dhintaan in hadda oo iska taxdaro oo caafimaadkiisa uu ku dadaalo. Sidoo kale waxay u sheegaysaa hooyadiisa inay u diyaariso cunto wiilka u jecel yahay. Wongeli markuu maqlo, ooyin ayuu iska celi waanaya. Wuxuu go'aansanaya in haddatan uu badbadiyo, balse haddatan wax ma qaban karo. Wuxuu bilaabay in haddatan jilbaha dhulka oo dhigo. Aabihiis ayaa u sheegay, "Wiilkii waxaa too dhaya qof adag oo dhaya, ma loo baahna," oo dhaya, "in haddatan akuxumata," oo dhaya, "qadarta," oo dhaya, "waa inaa aaminta," oo dhaya. Wongeli wuu qeylinaya sila filaana. Wongeli wuxuu xasuusanaya in hooyadiis aabihiis oo siiyey dhagax qaali ah, dhagaxaas awood u leh in Wongeli inta uu imaado. Balse markaasaan arkin hooyadiis inay go'aansanaysa in haddatan iska dayso. Wongeli ayaa ku qeylina hooyadiis aabihiis inay taabtaan dhagaxa, balse markaasay dhayin, "Wiilkii haddatan waa soo daanay," dhaysaa, "aniga halkan ayaa ku dhimanayna," dhaysaa. Oo Wongeli markuu arko ilinta ayuu cusubeenaya. Hooyadiis ayaa tiri, "Ma dooniga," dhaysaa, "inaad dhimasho ku yeeranay," dhaysaa, "ninkan wuu ku awood badan yahay," dhaysaa, "wiilkii," dhaysaa. Waxay u digaysaa inuu ninkan la dagaaltamo. Oo Wongeli hooyadiis aabihiisa qiic ayaa soo gaaraya, isla wax ma ka qaban karo. Halkaasay bilaabay inay ku baaba'an. Wongeli markuu arko ilin ayuu cusubeenaya. Wuxuu bilaabay inuu ooyo si aad u daran. Si lama filaana wax walba hal mar ayay isbedelayeen. Haddataan gacantii hayso cadow ahayd hal mar ayay baraf noqonaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninka odayga ahaa dartan isticmaalaya sixirka. Markuu arko Wongeli awoodiisa, wuxuu naaxaya. Wuxuu yidhi, "Macquul maana," oo dhaya, "maya, maya, macquul maahan," oo dhaya, "wiilkan sidoo ka heli kara," oo dhaya, "awoodda barafka," oo dhaya, ee levelka shanaad," oo dhaya, "macquul maahan," oo dhaya, "awoodda waxaa helaan," oo dhaya, sideeda kaliya," oo dhaya, "tan macquul maahan," oo dhaya, "sidoo levelkiisa kor u qaadi karaa?" Odaygu aad u baqaya oo sheegaya boqorka in nafsadiisa oo baxar oo geli. Wuxuu yidhi, "Malkumuudka ayaa 30 oo dhaya, wiilka inaa ka dareysata mayna," oo dhaya, "waalidiintiisa aadaysid." Balse boqorka ayaa bilaabay in hadartan qorshe kaleeto oo dhelo. "Aniga waan ogaa," oo dhaya, "wiilka inuu awood leeyahay," oo dhaya. Sidoo kale waxaa oo dhaya ciyaarta inaan la dhelo, oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa cadowga hadartan Wongeli soo weerarin. Dhammaantood wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo. Mid walba oo hadartan usoo dhawaada Wongeli, wuxuu bilaabay in baraf uu bedelo. Sidoo kale cadowga bursana xitaa uu dilaya Wongeli. Wongeli wuxuu rabaa hadartan inuu isdilo, isii soo aadaya dhankii buurta. Wongeli intuu socday waxaan arkaynaa hareerihiis dhan inay baraf ay noqonayaan, sidoo kale geedaha. Wongeli wuxuu xasuusanaya waalidiintiisa marka hooyadiis aabihiis ay dhahayeen, "Markaa gatid dugsi aan dhimashada lahayn," oo dhaya, "waxaa noqon doonta," oo dhaya, "askari weyn," oo dhaya, "dalkiisa difaaca," oo dhaya, "oo awood leh," oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaa markaas in uu gadi doono guri aad u weyn. Wongeli riyadiisa ay ahayd, waalidiintiisla aad bay ugu faraxsanayeen, balse hooyadiisa aabihiisa aad bay ugu jeclayeen. Sidoo kale waxay dhihi jireen mar walba aniga gurigan wuu ku furan yahay dhageen, haddii waddo kasta ay kaa soo xirmato waa inaa imaadaa guryaheena. Wongeli markuu alaas oo maqlo wuxuu yidhi, "Dunida inaad sii saarnaado maahan," oo dhaya, "waa inaa ka tago," oo dhaya, "waayo qofkan u dadaala," oo dhaya, "oo dhinto," oo dhaya. "Maya, maxaa halkan ka qabanaya?" oo dhaya. Wuxuu rabay in buurta iska turo, balse si lama filaan ah waxaa la hadlaya macalinkiisa, oo macalinkiisa ayaa u sheegaya in haddeertan weli waalidiintiisa ay nool yihiin, fursad oo haysto inuu badbaadin karo Wongeli. Markaas ayuu dhahay, "Sidee macquul ku taho?" dhaya, "Macalinkayga miyay sheegi kartaa?" Macalinkayga uu sheegaya in weli si fiican uu soo kabaynin, balse wuxuu raacsiinayaa ninkaas in haddeertan waalidiintiisa gacanta uu ku hayo, waayo ninkaas ma dilin, oo dhaya, waalidiintaada calanka dhimashada ayay ku jiraan, oo dhaya, markasaa u badbaadiso, oo dhaya, waa inaa haysa, oo dhaya, calanka dhimashada, oo dhaya, ama iyagaa kasoo xuraysa, oo dhaya. Wongeli ayaa su'aal weydiinaya, "Haddii aan iyaga soo xoreeyo," oo dhaya, "macalinka dhimashada helo," oo dhaya, "ma soo celi karaa?" oo dhaya. Macalinkaa yidhi, "Haa, waa soo celi kartaa," oo dhaya, "waalidiinta," oo dhaya, "wayna ku badbaadeen," oo dhaya. Markuu maqlo aad buu u farxaya Wongeli. Oo Wongeli wuu istaagayaa, wuxuu qoslayaa qosli kal iyo laab ah.
Isagoo dadkan ku celinayo qosolka kadib wuxuu yidhi, "Waan soo noqday," oo dagaal ayuu isku diyaarinaya. Balse macalinkiisa yidhi, "Waxaa loo baahan yahay awoodda inaa kor usii qaada oo dhaya intaa dagaal la galno oo dhaya ninkaas oo dhaya." Oo Wongeli wuxuu yidhi, "3 bilood gudahood oo dhaya awooddeeda kor ayaan u qaadaya oo dhaya, ninkaasna waan dili doona oo dhaya." Waalidiintii loo soo codsanaya. Wongeli wuxuu u imaanayaa ardayda rabeen hadalta inay ka qayb galaan tartanka. Wuxuu ka qaadanaya aqoonsigooda. Sidoo kale waxaan arkaynaa kaararka dhan inuu kororsanaya Wongeli. Dhammaan ardaydii waxay bilaabay in meesha ay ka baxsaan, laakiin Wongeli awooddiisa aad ay hooseysay. Midkii arkaa dartan wuxuu bilaabay inuu iska siiyo kooxdii diido, halkaas ayuu ku dilaya Wongeli. Wongeli hadalta intuu kaararka gurbina wuxuu la kulmayaa mid ka mid ah wiilasha dartan ay ku jireen qoyskiisa kuwa la baabiinaya, kaasoo caraysan. Isagu wuxuu doonaya inuu aarguto. Wongeli markuu arko wuxuu bilaabay inuu kaarka oo ka qaato, isagu ma dhibaato muu gaarsiina. Wuxuu u keenaya kooxdiisa. Wiilka ayuu sida in hadda awoodiisa kor u qaado, sidoo kale wuxuu siinayaa tamar. Wongeli oo caro ka muuqata iri, "Hawlwelina oo dhaya, ani arguda oo dhaya." Sidoo kale wuxuu raacsiinaya in hadda dugsiisa oo galo oo iska tababarto. Maclimada markay aragto Wongeli way naxaysaa, waxayna fahmaysaa inuu ka awood badan yahay. Markaas ayay siinaysaa kaarkeeda iyadoo u baqaysa dugsiyada iyo ardaydeeda. Markaasana arkan ardaydana weydiinaya, "Maxaa dhacay? Maxaa u siisay?" Haa, isagu waa awooday dhaysaa inuu dilay dhaysaa wiilkan ay dhaysaa, balse duqkeena dhaysaa waa arrin fiican ay dhaysaa, nafsadiisa ay wax walba ka muhiimsanaya dhaysaa. Oo ciyaarta dadtan ayay macaan noqonaysaa. Wongeli waxaa u dhiman hal kaar. Halkaas kaarna waxaa haysto duqi boqorka ahaa, kaasoo dilay Wongeli waalidiintiisa. Cadibiis ayaa haysta Wongeli. Wongeli wuxuu rabaa inuu la dagaaltamo duqaasi. Duqi wuxuu imaanayaa garoonka isagoo bilaabay inuu dhaho, "Aawow dhaya calaamada oo dhaya?" Dhammaantood waxaa loo sheegayaa in dugsiga dhammaanta laga qaatay. Markuu maqlo wuu naxaya, wuxuu yidhi, "Waa kuma dhaya qaabkaasi?" Wuxuu u sheegaya inuu yahay Wongeli. Oo magacaas markuu maqlo wuu naxaya, wuxuu yidhi, "Sidee macquul ku taho dhaya?" Cunugu yareysana hadda wuxuu ku noqday libaax. Boqorkuu cadhaysanaya bilaabay inuu la Wongeli wuxuu ku yidhi, "Waan oga odhaya in halkan joogto odhaya, waa inaa soo baxdo odhaya, ay tusta odhaya awoodda odhaya. Ma doonaysa odhaya waalidiinta inaa u arguto odhaya? Ani waxaan doonaya odhaya inaan ku dilo iyo wiilkeen u tagto odhaya xaggiisa." Oo markaasuu yidhi, "Wiilyo qiyaamada badan, soo baxo odhaya, meesha inay joogto odhaya waan dareemaya odhaya." Wongeli ayaa bilaabay in seeftiisa kusoo weeraro. Wuxuu bilaabay inuu iska qabto. Markaasuu yidhi, "Haa, waa joogtaa odhaya, isoo muuji." Si lama filaanayn arkayna in Wongeli uu la soo baxay awoodda ilaalinta ee rabbaaniga ee sayidka. Markii arkay way naxeen. Wuxuu bilaabay isaxta inuu yaabo boqorka. Wuxuu yidhi, "Sidee macquul ku tahay odhaya? Wiilkan siduu awood noocan uu kale ku heli karaa odhaya? Macquul maan odhaya." Dhammaan dugsiyadii markay arkeen waxay bilaabay inay jiljabsadeen, iyagoo bilaabay ixtiraam inuu u muujiyaan oona salaamayaan. Duqani markuu arko wuxuu isku dayay inuu hadda meesha ku baxsado, waayo hadda ninka mala dagaaltami karo. Balse Wongeli ayaa isticmaalaya awoodiisa, isagoo bilaabay inuu soo weeraro, laakiin si lama filaan arkayna duqa inuu soo baxay calanka dhimasada. Markaas ayuu soo weeraray Wongeli. Wongeli ayaa iska difaacay. Wuxuu fahmaya inay tani tahay mala awaal oo lagu qiyaameynayo. Wuxuu bilaabay inuu ku qeylo Wongeli. Wuxuu ku yidhi, "Waan ogow dhahtan inay too mala awaal oo dhaya, waa in soo muujisa oo dhaya, meelaan ayaa ku dhumanaysaa." Wongeli ayaa bilaabaya marka dambe inuu soo baxo, isa hadda doonaya inuu la dagaaltamo face to face. Oo dagaalka dartan xamaasadiisa ayuu wataa. Wongeli ayaa bilaabay inuu hortiisa oo imaado. Markaasuu isku daya duqa inuu soo daro, balse sidoo kale waxaan arkaynaa Wongeli inuu ka yaraysan. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa isagoo la dagaaltamaya duqani. Duqan wuxuu isticmaalaya calanka dhimashada iyo awoodiisa, isagoo raba hadda inuu dilo. Wongeli wuxuu isticmaalaya awoodiisa isagoo garaacaya. Xitaa waxaan arkaynaa labadooda inay kala jeeshanay mid mid kale tayna arkaynaa inuu isticmaalaya awoodiisa ugu dambeysay. Labadooda way daalayaan, laakiin hadda tan qofna ma doonaya in dagaalka halkan uu joojiyo. Mid walba wuxuu doonaya mid kale inuu dilo. Ciyaarta xamaasadeeda aad ayuu u helaya ninka alienka. Markaasuu yiri, "Ciyaar noocan oo kale oo dhaya weligii ma arkin oo dhaya." Wuxuu sheegaya in sanadkan sanadka kale uu ka fiican yahay. Macalinka weyn ayaan arkayna inuu la yaabo, wuxuuna fiirinaya Wongeli. Wongeli wuxuu soo bandhigaya waxyaabo la yaab leh, xitaa macalinkaa la yaabaya in hadda tan wiil yar oo sameynaya arrintaani. Markaasaan arkayna duqa inuu bilaabo inuu xanaaq. Wuxuu bilaabay inuu soo saaray calanka dhimashada, isagoo hadda tan ka soo saaray Wongeli hooyadiisa aabihiisa. Wongeli hooyadiisa aabihiisa ayuu bilaabay inuu kusoo diro. Wongeli hooyadiisa aabihiisa isaga gacan uma qaadi karo, markaasuu iska celinaya. Dhammaan waxaan arkaynaa bahalada ku jiran calanka dhimashada waxay bilaabeen inay garaan. Sidoo kale waalidiintiisa waxay ku dhaween inay hadda tan ay dilaan Wongeli. Oo Wongeli si wax ma qaban karin, xitaa wuxuu ku dhawaa gaasaanka inuu jibiyo, way waalidiintiisa ayaa hortiisa taagnay. Si lama filaan arkaynaa macalinkiisa noolaala wuxuu u sheegay inuu hadda tan oo sameeyo wuxuu ku amaray. Markaasina arkaynaa Wongeli inuu isticmaalay qorshihiisa labaad, isagoo bilaabay inuu qoslo. Wuxuu bilaabay in hadda tan uu jibiyay gaasaanka si uu hurayo nafsadiisa. Oo tani waa arrin halis ah oo riski ah. Wongeli waxaan arkaynaa macalinkiisa inuu la yaabay, balse Wongeli ayaa yiri, "Waxaa muhiim iyo odhaya waalidiintiisa." Markaas ayuu bilaabay in hadda tan oo sabaday waalidiintiisa, isagoo bilaabay inuu qabsado. Oo Wongeli hadda tan waalidiintiisa qasnadiisa ayuu gastay. Markaasina arkaynaa inuu la yaabay boqorka, laakiin wuxuu ku faraxsanaa in hadda tan Wongeli uu dilay oona uu arguday wiilkiisa. Balse Wongeli ayaa bilaabay markii ugu dambeysay inuu qosol la yaab leh oo ku qoslo. Dhammaan iyagoo yaabaya waxayna bilaabaya inay fidiyaan iyagoo aaminaya qof hadda tan dhimanaya siduu u qosli karaa. Markaasina arkayna duqa inuu sakina, wuxuuna fahmayaa Wongeli in qoso kale uu leeyahay. Oo Wongeli wuxuu galayaa dhagax macalinkiisa, kaasoo awoodiisa aad u sareysa, wuxuuna jebinayaa gaasaanka ku xirnaya cirka, kaasoo dartan galaya duni kaleeto. Markuu arkay alien-ka uu ka xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Sidee macquul ku tahay?" Dhammaan dadka halka jooga way yaabaya, waxayna bilaabay dhadhan macquul maan yeelay siduu ku jebiy wiilkaasi. Xitaa waxaa aamini lahaa duqa boqorka ahaa, isagoo bilaabay dhaho, "Macquul maan oo dhaya, wiilkan muxuu damacsan yahay?" Laakiin duqan wuxuu ku farxayaa in Wongeli oo soo noqon karin, waayo wuxuu ogyahay qofka halkaas kale inuu dadtan soo bixi doono 500 oo sano kadib. Haddii halkaas aad tagto wadhaya, malaya wadhaya inaa noolaatay wadhaya, meeshaas ayaa ku dhimanaysa wadhaya, waa dhul halis badan oo wadhaya. Oo alienka xanaaqsanaya bilaabay inuu dhaho, "Waa inaan soo qabta wadhaya wiilkan wadhaya, aanu kusoo celiya wadhaya dunidiisa wadhaya." Isagoo xanaaqsanayo bilaabay inuu soo galo dunidiisa. Markuu imaado wuxuu raadinaya Wongeli. Oo halkan ayuu ku dhamaatay qaybtani. Waxaan kulmi doonaa qaybtan qayb ka xamaasad badan. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channel soo booqatay, subscribe gambal.